Hantideeda dhulkaanay ku baabi'iyeen. Wax aan haysta ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda waxaa ka codsahaa cadaalad hadday jirto nimankaas in wax cadkayga la iiga dhiciyo. Wixii ilmahan ay ku noolaayeen agoonta ah oo marasta ah aan ugu shaqayhayay, anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah, ehel kale ma qabaan, aan ugu xamaalayeen, labadaas ninay ku maqan yihiin oo dhulkaanay ku duugeen. Waxaa nagu soo weeraray taliyaha saldhigga Dharkeenley Liibaan Shidane iyo taliyaha saldhigga Cabdicasiis. Waxaan u baahanaa ilmahan maatada ahoo marasta ahoo meelaan geeye aa aqoonin, waxaan ugu shaqayhayana la qaatay ee dhulkan lagu duugay, waxna la baaba'saday, in la iigaga hadlo. Labadaas nin cadkayga la iiga dhiciyaa u baahanahay.
Waxaa gebi ahaanba cagaf la marsiiyey islamarkaana dhulka lagu daray wixii hanti ahaa oo yiilay gurigan oo ay lahaayeen reerkii guriga deganaa. Xitaa dukaan halkan ku yiilay ayaa la burburiyey. Waxaa la jir dilay xubno ka mid ah qoyska. Qoyskii deganaa guriga la burburiyey oo ay ku jiraan carruur gaaraysa ilaa 8 ayaa xalay bannaanka ku hoyday ilaa haatanna bannaanyaal ah.
Ilmahayga intay fafadhiyaan xalay intaa waaga noogu baryay, laba cunugaa dariska hoysay, waa lix caruura, afaroo agoon tahay, ma fahantay? Waxaan ugu shaqayhayay waxay ku jiifahayeen dhulkaana lagu duugay. Labadaas ninaa hantidii iyo wixii aan haysta baabi'iyey. Joorariya ku jiiftaan ma lahan, dhar ay gashtaan ma lahan, waxay wataan dariskaa u geliyey. Haddii cadaaladu jirto nimankaas waxaa la iiga qabto.
Dad, dunyo iyo hanti looguma aabayeelin halkan. Halka uu falkan ka dhacay waa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Guriga la burburiyey waxaa iskale sida la sheegay qoys asharaaf ah oo ku nool qurbaha, kuwaasi oo intii burburka dalka dibad joog ka ahaa, waxaana wakiil uga ahaa reerka deggan oo horay ay ugula ballameen. Duniya oo ah haweeney xaamilo ah, hantidii ay lahaydna guriga lagu burburiyey ayaa Shabeelle la hadashay, waxaana ay cod dheer ugu baaqday shacbiga Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in la soo farageliyay arrintan.
Waxaa dhibaato la iigu geysta gurigan oo shakhsi leeyahay, shakhsiga iskalena oo ay yihiin asharaaf. Hadda ka hor way noo yimideen, waa is aragnay, muddaa laga joogaa 10 iyo dhowr sanaa laga joogaa, 14 sano camalaa laga joogaa. Waxaa nagu soo weeraray taliyaha saldhigga Dharkeenley Liibaan Shidane iyo taliyaha saldhigga Cabdicasiis. Guriga ka guureyna dhaheen, dadkii lahayna tusaan dhahnay, waa ay naga diideen, muddo nama siinin, maalin nama siinin. Xalay shalay iyadoo Arbaca ay tahay 11 saac habeennimay nagu soo dheelmadeen. Ilmihii, hantidii, wixii guriga yiilay waa nooga dhex baabi'iyeen. Waxba kama qaadan, shay kama qaadan, ganacsiyaa ahay, dukaanaa iigu yiilay, gurigayaa sidiisoo goglan, wixii oo dhan baldoosay geliyeen, waa ay ku dhex duugeen. Ilmihii jidkaasay ii taagtaagan yihiin, waa agoon. Waxaan ku seexiye ma haayo, meelaan geeye ma haayo, waxaan ugu shaqayhaaye ma haayo. Labadaas ninaa i dhacay, hantideeda dhulkaanay ku baabi'iyeen. Wax aan haysta ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda waxaa ka codsahaa cadaalad hadday jirto nimankaas in wax cadkayga la iiga dhiciyo. Wixii ilmahan ay ku noolaayeen agoonta ah oo marasta ah aan ugu shaqayhayay, anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah, ehel kale ma qabaan, aan ugu xamaalayeen, labadaas ninay ku maqan yihiin oo dhulkaanay ku duugeen. Ilaa iyo guriga gudihiisa waxay ku jiifahayeen ku duugan. Xala bartaana waaga iigu baryay. Haddii islaamnimo jirto, haddii culimo oodiin ay jiraan, haddii ummadda Soomaaliyeed ay jiraan, haddii ay jiraan maxaa la dhihi jiray dowladda maqato, haddii ay jiraan maxaa la dhihi jiray xildhibaano, waxaan u baahanaa cadkayga in la ii dhiciyo. Waxaan u baahanaa ilmahan maatadaahoo marastaaho meelaan geeye aa aqoonin, waxaan ugu shaqayhayana la qaatay ee dhulkan lagu duugay, waxna la baaba'saday, in la iigaga hadlo. Labadaas nin cadkayga la iiga dhiciyaa u baahanahay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, codkayga meel dheer iyo meel gaabanba ha la gaarsiiyo, codkayga meel dheer ha la gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed ha ii kacdo. Degmada Cabdicasiisaa deganahay, islaamnimay joogtaa, gurmaday joogtaa. Xala meeshaan cadaa ku hoyday, salli maahane wax kale uma haayo. Dariskaaga basaarka hugsanaha ii keenay dhar wax daa qabnay, haddaan hanti lahay, haddaan shaqaysahaye, ganacsiyaa ahay, ummadda waa ka uma baahneen, markaas waa xamaalahaye. Hadda dadkaan u baahanahay, Ilaahay kuma sama diiday, waxaa u baahanahay in wax la ii qabto. Meelaan ku hooye ma lahan, meelaan ku hoos heergalaan ma lahan. Gurigoodi saanaa loo baabi'iyey, guri shakhsi leeyahow ahay, muddo layma siinin aan ku guuro, aan alaabta ku baxsado, anoo cabaadaay hantida iyo ilmahayga baabi'inaha aan dhahaya laygu kor dumiye. Dowladda Soomaaliyeed ha ii kacdo, culimo oo diinka ha ii kacaan, labadaas nin waxaa la iiga qabto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.